Haddaba eedaysane Cabdishakuur ma beenin karo in mashruuc uu wasiirku saxiixay uu hakiyey, sida Wabeer Construction and Logistic Company. Ma beenin karo in shirkadda qandaraaska ku guulaysatay uu hor istaagay. Ma beenin karo inuu mashruuca DDB uu iskuduwaha ka ahaa isagoo haysanin heshiis dhammaystiran ee shaqo.
Waxaa sii xoogaysanaya dagaalka lagula jiro musuq maasuqa oo ay waddo dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaqiiqda ah in dowladda Soomaaliya ay tallaabo u qaaday dhanka la dagaalanka musuq maasuqa ayaa ah arrin ugub ah oo soo korortay muddada uu xilka hayay Madaxweyne Farmaajo, oo sida muuqata ka dhabaynaya ballanqaadkiisii ahaa inuu dagaal cad la gelayo musuq maasuqa ragaadiyey dowladnimada Soomaaliya.
193da dowladood adduunka ka jirta waxaan ku jirnaa kaalinta koowaad ee waddanka ugu musuq maasuq badan adduunka. Meeshan waa meesha lagu saxaayo. Marka magac xumadaas iyo sharaf xumadaas iyo karaamo xumadaas meesha lagu saxaayo waa meesha. Maxaa yeelay markii dowladdu ay soo qabato, laamaha kaleo dowladdu ay soo qabtaan qofkii ay idin hor keenaan, waxaa la rabaa qofkaasi hadduu yahay qof wanaagsanna inaad ku caddaysaan inuu qof wanaagsan yahay, hadduu yahay qof xunna aad ku caddaysaan qof xun inuu yahay, ummaddana laga qabto.
Wixii ugu dambeeyey ee dhacay waxay ahaayeen in asbuucan maxkamadda gobolka Banaadir xukun xabsiyeed ku riday agaasimayaal, saraakiil ciidan iyo shaqaale dowladeed. Waxaa lagu helay dhammaantood lusasho hanti dowladeed. Mas-uuliyiinta la xukumay waxaa ka mid ahaa madaxii furdada ee dekadda weyn ee Muqdisho.
Eedaysane Cabdishakuur uu sameeyey fal khilaafsan xilkiisa xafiiseed, waxayna ku heshay qodobka 250 iyo 251, waxayna ku weysay qodobada 244, 245, 246, waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Axmed Cabdulaahi Samow 2, Gaashaale Bool Maxamed Maxamuud Xuseen 3, Cali Cilmi Geelle 4, Ciise Faarax Camalow 5, Cali Dhuxulow Mudey 6, Maxamed Axmed Xasan Caato ku heshay dembiga ku xusan qodobka 241 si waafaqsan qodobka 123 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Nadar Tabaax Maalin 2, Muuse Rooble Faarax waxay maxkamaddu ku weysay qodobadii lagu soo eedeeyey, waxayna si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda Soomaaliya u soo celisay xorriyadoodii si dhammaystiran, waxayna qaadan karaan damaanadii ka tiilay maxkamadda. Eedeysane Maxamuud Shariif Maqane waxay maxkamaddu ku heshay dembiga ku xusan qodobka 298, waxayna ku xukuntay 2 sano oo xarig ah iyo ganaax $8,200. Waxaa ka furan racfaan xukunka.
Jiilka dhashay wixii ka dambeeyey burburka waa markii ugu horreysay oo ay goobjoog u noqdaan iyadoo maxkamad ku xukumayso xabsi qof mas-uuliyad u haya dowladda Soomaaliya oo lagu soo eedeeyey musuq maasuq. Kasokow Madaxweyne Farmaajo oo amray dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa, mar kastana dhiirigeliye u ahaa hay-adaha u xilsaaran, haddana waxaa xusud mudan in wada shaqayn wanaagsan ay muujiyeen hay-adaha dowladda ee kale ah Hantidhowrka Qaranka, laanta baarista booliska ee CID da iyo hay-adaha garsoorka. Bilowgii asbuucan hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa soo saartay qoraal ay ku caddaynayso in hakid la geliyey qandaraasyo looga shakiyey in loo bixiyey si musuq maasuq ku dheehan yahay, kuwaas oo uu maamulayay wasiir ka tirsan dowladdii tan ka horreysay. Faa'iidooyinka laga dhaxlay wakhtiga kooban ee dagaalka lagula jiray musuq maasuqa waxaa ka mid ah warbixin uu dhowaan soo saaray Bangiga Adduunka oo lagu caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay horumar la taaban karo ka samaysay dib u habeynta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqa. Arrinkaasi ayaa sabab u noqday in ay soo laabato kalsoonidii caalamka uu ku qabay dowladnimada Soomaaliya. Midowda Yurub iyo deeqbixiyaal kale oo caalami ah ayaa bilaabay inay si toosa ula macaamilaan dowladda Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay dagaalka ay dowladdu ku qaaday musuq maasuqa inuu sabab u noqday dhacdooyin taariikhi ah oo ay ka mid yihiin sare u kaca weyn ee ka muuqda miisaaniyadda dowladda oo ay golaha wasiiradu ansixiyeen asbuucii hore, iyo joogtaynta bixinta mushaharka oo si xiriir ah u socday 19-ka bilood ee ay jirtay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.